Dhacaysa. Marka Xasan asagana abaal waa igu leeyahay oo hadda kuma khasaarin, asna iguma khasaarin, asaa laakiin iga faa'iido badan.
Laba jeer baa xildhibaan noqotay, labadii jeerna taliyaha nabadsugidaad uga guurtay, kursiga waad banaysay. Mar teramkii hore madaxweyne Farmaajo markaad doonatay waa lagaa daba tego, waa lagaa soo dilay fursaddii xildhibaannimada. Xasan hadda waa kuu daayay xitaa inaan lagula tartamin, soo abaal ma ah?
Horta Xasan anigaba moogtahay soo madaxweyne kama dhigin. Kursigii asaga lagu doortay oo madaxweynaha looga dhigay ma ana iga daba imaana? Kursiga qabiilkayga ay soo siiy, asaga ma ay soo siiy. Ko aniguna hadda waa caddahay, waa madowdahay, isku imaanina intu wixii asaga uga qaatay ma hadda wixii qabiilkayga iga daba imaanaha? Ayada nafteedana shib laygama dhihin, laakiin hadda waxaas inaan ka faahfaahiyo, faahfaahin ka baxshay marba, laakiin shib laygama dhihin.
Ilaahay baa ku bixiyey.
Ilaahay bixiyey.